Reer Somaliland, dadkan wax magaratada ee difadaysan ee cuqdadaysan ay kaga dhigtay Daarood iyo caynka sidan, ha dhegaysanina. Dagaal waxba ka garanaan, waa fulay. Ciidamo Xamar laga keeno, Haramcad iyo waxa ku sheegaan oo inta la keeno Ciise laga dhigo, halkan lasoo geliyo, Awdal lasoo geliyo, halkan in laga soo weeraro, xaggana Dhulbahantii hub iyo ciidan iyo wax laga sameeyo, xaggan baddii casaydna ciidamo military oo Turkishku fadhiistaan. Sababtuu Cabdiraxmaan u tegay oo ictiraaf ka soo qaatay Yuhuuddana saas ahayd baan kuri, waa la kalifay.
Daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena Carooga Wararka. Haddii ay tahay, daawada, markii kugu horeysay, fadlan channelka subscribe saar oo like garee, fideogana sii share garee.
Meeshan la iskugu yimi ee banqiyaame ee calaamasaarkii wixii la sheegayay prank ahaa inuu prank yahay, caddaymaan idinka siinayaa, waana idiin sharixi doonaa. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, ninka fulayga ah, ninka aan caqliga lahayn, ninka aan tala hayn, waxaa lagu gartaa haddaayoo kale markay baashu saa u qadhaadhahay, siyaasadda saa u qadhaadhahay, ayuu cabaadaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa yimi, la dagaalamo, weerar ha la qaado. Waa nimankaas, waa nimankii Muuse Bixi jabiyey, waa nimankii Muuse Bixi talada ka qaadan jiray, waa nimankii Muuse Bixi hoday. Dagaal markaad qaadays, time, wakti, istaraatiiji, micne, maskax ayuu baahan yahay. Laakiin iska dagaalan oo qori qaado. Midda kale, waxaa inagu batay iminka reer Somaliland dad tuulooyin joogay oo caatifad iyo cuqdad iyo reer nacayb iyo balaayo ka buuxdo oo waa la dagaalamaa un garanaya, qori wax iska dhici uun, hebel baa berri kugu gabyi doono, hebel baa berri, waxaasay ka fakerayaan. Laakiin waxaynu ogeen dagaalku markuu habboon yahay guush sida lagu gaadho iyo qofkani muxuu kuugu gabyin, waaba fashilantayba, adaa iminka u gabyi doona oo guul joogee. Soo qodob labaad maaha. Waxaan kaloo idiin sharxi doonaa sababta anigu aan u lahaa Cabdiraxmaan yuuna dagaalami, aana isleeyahay iminka wuxuu dagaalami waayey, sababta dagaalka Cabdiraxmaan u qaadi waayey markaan maskaxdaydi tuujiyey ayaan idiin sharxi doonaa. Dadka qaar laga yaaba inay igu raacaan, dadka qaar laga yaaba inay aanay igu raacin, laakiin waa idiin sharxi doonaa halkaana. Waxaan kaloo idiin sharxi doonaa, kaa sharaxaad bama baahna. Mid waxaan arkayey gumaysi ku dhashay, ku barbaaray, gumaysi wax ku hoos bartay, deegaankiisii la haysto, canshuurtii gumaysiga meelaha maarata prostitute-ka iyo dad baararkii waxa laga soo qaado lagu koriyo, Faarax Macalin la yidhaahdo, oo waxaan arkayey Laascaanood joogo oo Somaliland iska hadal hayo oo maaragtay. Bal in yar hadda aan daare sugtalow, wax yar baan idinka tusiyaa, suga. Waaba maala yacniba ninkan maala yacni isaga hadda.
Waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay, mataqaanaa, waxa weeyaan mobileka lacagta lagu shubto oo kale. Guri maxaa tiri? Call box, call box sama kan gidaarka ku dhegan ee lacagta lagu shubto. Kol Al-Shabaab baa ku shubata, kol waxa weeye maxaa ku rahaa cid kastaa ku
Iyuu ka hadlayaa ninkaas horta ninkaa dhameeyey.
Faarax Macalin ninka la yidhaaho waxa weeyaan waa sidaa uu sheegay, mataqaanaa, waxa weeyaan mobileka lacagta lagu shubto oo kale.
Horta ninka waqti iskaga lumin mayno, waa caynkaa, waayo gumaysi ku hoos dhashay, ku barbaaray, isagee u baahan in wax la markaasuu ku leeyahay. Annaguna waxaad nooga baahataan waa idin barbar taagan ah, waa idinla qabanaynaa oo Khaatuma Awdal dhis oo baba. Muxuu wax caawiya? Isagee u baahan la caawiye oo gumaysi kusoo hoos koray, intaa kusoo hoos bartay, afkii laga bedelay, markii la doono la dhirbaaxaya. Ka ninka caynkaas muxuu wax inaga qaadi karaa? Taas waa taa. Waxaan doonayaa kaloo hambalyo u diro nimankan la yidhahdo Fruud ee Canfarta ah, Faaruud miya mise Faruud, wax noocaas. Jabhadan way taageertay aqoonsigii Somaliland, annaguna waa hambalyaynaynaa hawsha ay wadaan. Reer Somaliland oo nimankaa naf iyo maal waxay nooga bahdanayso dhaweyn ba ha loo sameeyo, waayo cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa weeyaan. Odaygan dictatorka ah ee meeshan haysta ee doonaya innagii inuu qasina geliyo, asxaan innagaa u sameynay, innagaa odaga u seeta dheereen, waa in meesha laga qaado. Inagana faa'idi maayo, weligiiba in bayna lagama faa'idin oo munaafaqadina lagama badin. Marka waynu arki doonaa inuu isagu ina fashilin, isaga fashilin, wayna arki doonaa. Qolyaha Ciise ee waxaan leeyahay doonaya inay odagaas ka dulqaadaanna, soo dhawaada baan soo dhaweynaynaa. Weliba waxaan ku talin lahaa Ciisow, haddaad doonaysaan meesha awoodda in laydinkala wareegin, idinku soo horreeyo kaalaya, soo horreeyo idinku kaalaya oo mudaharaadka bilaaba, xabadda bilaaba, annaguna waa idin tabantaabeynayna, odagaana iska tuura. Haddii kale annagu Canfar baan taageeraynaa, waayo ninkan waa cadow meesha noo fadhiya. Annaga labada idinkaana xiga, haddaa idinku soo horreyn weydaan, kii noo yimaadun baan taageeraynaa, hubkana siinaynaa. Ciisow imikaba lama kala cawdaan. Markaa soo dhowaada baan leeyahay Ciisena. Haddii kale annagu Canfar baan garab siin doonaa. Taasi waa taa. Haddaba aanu hadalkaygu soo noqdo.
Caddaynta, ma garanaysaa inay sheekadani riwaayad ahayd, prank? Meeshan waxaan maamulka la samaynaya horta horaan idinku sharaxayo. Horta khudbaddii, bal nin walba khudbaddii ma dhegaysat? Qof walba oo hadlay, Xasan Sheekh Maxamuud ha noqoto, ra-iisul wasaaraha ha noqoto, wasiiradiisa ha noqoto, xitaa kuwii maamulka sheeganayay lahaa waxba naloo dhisaya ha noqoto, 80% khudbaddaas waxay ku saabsanayd Somaliland iyo Hargeysa. Ayaan darro weyna iyo Somaliland. Meesha ma waxa loo yimi caleemasaar baa loo yimi oo nin in lagu caano shubo iyo maamul la dhiso, mise waxa loo yimi Somaliland in looga calaacalo? Qof walba oo hadlay khudbaddiisa 80% Somaliland iyo calaacal bay ahayd, 10% ama 15%na Puntland bay ahayd. Hadda eega, hadda maxay ahaydtay? 4% ama 4.9%na waxay ahayd Jubbaland, 0.01%na waxay ahayd qoladii caleemasaarka loo sameeyey. Waxaa la odhanaya iyaga qura. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Waqooyi Bari, xildhibaanada baarlamaanka daase waa la horaa looga soconayay. Deetana calaacal baa la bilaabay: Somalilaney kaalaya, na xukuma, caasimadda qaata, madaxweynaha qaata, maxaabiistiina qaata, caynkan sameeya, please hanaga tegnin, annagaa wax walba idinka ogol, maxaa Yuhuudda idin qabanaysa, maxaa caynkan samaynaysa? Caadaasay wada hayeen. In Cali Geedi mid ay yidhahdaan Abgaala oo barigii ku fashilmay isna Xamaroo laga casilay oo laga qaaday, isaguna ololay haydo Xasan Sheekh Maxamuud buu ololeynayu lahaa waa madaxweyne daacada, madaxweyne wanaagsan. Marka bal Ilaah baan ku dhaarshiyey, khudbaddii dib wada dhegaysta. 80% khudbaddaas Somaliland loo calaacalayay bay ahayd. Haddii meeshan loo yimi caleemasaar, haddii loo yimi xukun, haddii loo yimi dad wax loo qabto, maxaa dadkii looga sheekan waaya taariikhdoodii, waqtigay soo mareen, maamulku suu soo dhismay, inta jeer baa isbedeshay, inta jeer ahayd, inta caynkan ahayd, ina maxaa waxaa looga sheekan waaya? Taas maxay ku caddaynaysaa? Dadkan in la isticmaalayo, xaaba laga dhiganayo, iyaga loo jeedin, iyaga loo imanin, in Somaliland loo yimi meesha in looga calaacalo. Xitaa iyaga lafkoodii ayaa laga dhexadaya oo lagu shubta. Waxaad tidhahdaa waa gob reer Shixshaxaq, waa gob caynkasta. Warda meeshan reer Shixaq ma jirta, Somaliland wax la yidhahdaa jira. Hayna waalnin, hayna qalindaarnine. Waa gob, waanu golnay dersban caynkanaan. Iyagiiba xitaa laga dhex hadlay oo ilaaway inay dantoodii ka hadlaan. Ayaan darro weyna. Taas maxay idin caddaynaysaa? In meeshan prank tahay, soo maaha? Taas waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad. Maalin hore aan idiin sheego, waxaan idin idhi dastuurka Somaliland, I mean Soomaaliya ee federaalka, waxaa ku yaalla 2 gobol iyo badh. Waa inuu noqdo maamulkii doonaya inuu maamul noqdo 2 gobol iyo badh. Sool kala barhda waxaa degan reer Shixshaaq, waliba qolada Habar Jeclada iyo reerkaa Sacdi Yunis oo dega, iyaguna la degan. Togdherna hal degmay ku leeyihin, waa Buhooda. Taleex khalaas, Ceergaabna maba degaanba oo tuulay ku leeyihin baa malanaya, tuulo yar. Marka taasina maxay ku tusaysaa? Laascaanoodii qura miyaa maamul noqonaysa? Taa ka kaale. Muxuu ahaa inta qof aanima bari tusa isaga. Eega halkaa, maxaa aragtaan? Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasina maxaa la yidhaha? Waa garaad kale. Kaasina waa Axmed Karaash, kaasina waa Cabdirasaaq Khaliif, kaasina waa garaad kale, ma aqaanin magacyadoodii. Kaasina waa ninkii safiirka Farmaajo uga aan jira Addis Ababa, Cami miyaa la yidhaha? Cumey, Cami, wax noocaas. Kaasina waa garaad kale. Ma iman. Maxay ma waan miyaa taqaanin? Shalay baan idiin sheego, waxaan idin idhi meeshan waxa loo yimi oo qura in la isku diro nimankaa Hartay, Warsangeli, Majeerteen iyo Dhulbaanta. Nimankan way fahamsan yihiin munaafaqadda meesha ka jirta. Way og yihiin in walaaladood Majeerteen oo berigii dhaweed la dagaalamay oo hiiliyey lagu dirayo. Way og yihiin Warsangeligoo been loo sheego, layidhi dekad baa la dhisaya. Waxaan ma arkayay isaguna wasiirkii khudbaddii Xasan Sheekh Maxamed waxaa ku jirtay dekadaan dhisaynaa, laakiin wasiirkiisa dekadaha wuxuu sheegay inaan wax qorshe ah oo ugu jira budgetka ama balaan ugu jira inaan jirin dekada Laas Qoray. Laakiin danta laleeyahay dhegta loogu ridaya maxay tahay? In Warsangeli laga dhaadhiciyo maamul baa laydii dhisaya oo dagaalamaan Majeerteen ka soo baxaan oo la burburiyo, qoladan Dhulbaantana la yidhaha maamul baa laydii dhisaya idinkuna, oo loo isku diro. Taasay nimankani ogyihiin.
Inay meesha munaafaqad ka jirta ogyihin, inay waxna prank yahay bay ogyihin, inaana gobolnimadii u buuxin bay ogyihin. Waxaan kaloo idinku darayaa, waxaa meesha la mashingareeyey ninka la yidhaha Qorqoor Galmudug. Miyaad garanaysaan sababta Hawiye sacabkan u dumaya ee meesha u yimi ee Dhulbahanto u waalaya ee uga qasaya ee doonayo? Somaliland uma socdaan Hawiye. Waxa weeyaan ninka Qorqoor la yidhaahdaa gobol iyo bar buu haystaa, Gaalkacyuu u baahan yahay. Meesha waxaa loo yimi in Dhulbahante iyo Majeerteen laysku dhufto iyo Warsangeli. Markay qasku ka dhex bilaabanto, inay iyaguna yidhahdaan Gaalkacyo inagu soo dara. Markaasuu u buuxsamayaa maamulkooda. Maamul baa ka kala dhiman oo baarlamaanka la geyn kari laayay in laga ansixiyo. Galmudug ma buuxin shuruuddii maamul goboleedka, waayo gobol iyo bar keliya haystaan. Waxaa ka dhiman bahalkii Gaalkacyo. Gaalkacyo haddii wuu buuxsamay. Waa sababta keliya nimanka Hawiye maanta u qaylqaylinayaan. Waa sababta keliya doonayaan Dhulbaanta iyo Majeerta inaan isku dhuftaan iyo Warsangeli oo laga dhaadhiciyo dekad baa laydin dhisaya. War ma fahmaysaan munaafaqadda? Markaan shalay idin lahaa, war meesha tan Somaliland ciddidaa wasakhdad la gaarsiin maayo, laakiin nimankaa Hartiba laysku diraya ee u kaadiya. Been baad moodaysan inaan idiin sheegayo. Baasha inaad waxa weeyaan la socotaan baa wanaagsan. Dadka qurbaha jooga, dadka wax akhriya, dadka aqoonyahanku way ogyihiin waxan, laakiin waxaan la hadlayaa waa dadka waddankii jooga u sheergareeya ee dadkan juhalada ee tuulada ka timi ee TikTok iyo Facebook furta beenta u sheegin hala dagaalamo, hala dagaalamo. Weliba waxa u badan waa qolyihii Muuse jebiyey. Xasan baa yimi, talaay barooraya, dhulka isla dhacaya. Markaadan dagaal waxba ka aqoonin, markaadan dowladnimada wax ka aqoonin, waxaasoo midhan baa soo baxa. Sababta Muuse Biixi jebisay waa dadkaa, dadkaasuu tala weydiin jiray, dadkaas wax ka qori jiray, dadka noocaas. Dagaalku mar baa jirta haddaadan dagaalamin inaad guulaysatid qofkii kala jabaya. Waana idii sharaxi doona, waa idii sheegay sababtaan dagaalka loo qaado, waa inaan ugu soo horjeedin, waa idii sharaxi doonaa. Marka intaas oo waxbaa isdul saarnayd bara, idinku waxaad arkayseen Xasan Sheekh Maxamuud baa dhul Somaliland yimi. Sheekadu saa maahayn, laakiin danta lalahaa waxay ahayd in nimankaa Harteed madaxa laysku geliyo, in dhulka nabadda ah qas la geliyo Somaliland ku jirto. Waan idiin sharaxi doonaa in dagaal waa jiray. Innaga dagaal baa la doonaya inagu inaan qaadno oo inagu fulino, laakiin inaga si kale ina laguma jabin karaynin. Haddaan dagaal qaadi lahayn baan jabi kari lahayn, laakiin cidda la doonaya iminka laysku diraya oo iminka Dhulbaanta wuxuu taagnaanayaa maamul la aqoonsan yahay baan ahay, iga baxa. Puntlandna waxay odhanaysaa maya, anaad ila heshiisay 1998kii. Warsangadu sidaas leeg wuxuu leeyahay dekad baa lay dhisay, iga baxa oo dekadaada qaado, waan isku filaanahay. Puntlandna waxay leedahay maya, 1998 baad ila heshiisay. War ma fahanteen haddaba iminka bahashu inay caynkaa tahay? Horta ma fahanteen? Khudbadihiina orday dib u soo dhegaysta. Dadkii maamulka loo dhisay cid ka hadashay iyo cid xustay ma arkaysan? Galmudug maalinuu joogay Qoorqoor, maxaa kan maxaa la yidhaha, Firdhiye, Firdhiye soo ma ahayn magaciisa ka Dhulbaante? Uu lahaa niyow Somaliland unbaa hadal haysan, Somaliland baa naga reeb annaga dee waqooyi bari dhaha uu lahaa. Tiyo kala ka dhacday shalayna Laascaanood dhexdeeda, cid soo hadal qaaday salaantaa la salaamo mooyaane ma ahaydan hambalyeenaynaa iyo madaxweynaha baba horaa laga soconayay. Somaliland baa loo calaacalay. War ma fahanteen baasha haddaba halkii ka socotay? Taa halkaasaan idinku koobayaayo. Khudbaddii dib wada dhegeysta. 80% Somaliland in loo calaacala bay ahayd khudbaddii shalay. Maamulkaasna maamul prank buu ahaa. 4 bilood baad sheegaysaana, ka yar suga, ka yar. Anaa waxaa idin tusaya iyadoo la kala yaacay, iyadoo la kala yaacay ayaa tusaya. Meesha tanna Sacuudigan iyo Turkishkan iyo waxanaa watay. Turkishkanina wuxuu doonayaa lacagtii 15-ka sano ka gashay Soomaaliya inuu dib uga soo ceshado. Wuxuu ka dhaadhicinayaa Sacuudiga iyo Gadar: anaa maamulo u samaynaya, anaa ciidamo u samaynaya, anaa waxaan samaynaya, anaa Somaliland soo burburinaya, anaa Puntland soo burburinaya, idinku lacagta keena. Sacuudigii baalko lacagtana jeebkuu ku shubanaya. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa doorashada wax uga hadhayo intiis yar buu iska qaadanaya gacan marsi. Wuu ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu soo noqonaynin. Isaga lafkiisa dan baa ugu jirta arrinka. Farlaab buu doonaya, xoogay farlaab inuu sii qaato. Xoogay yar baa loo dhibaya qoladan Firdhiyana, wax yar baa loo dhibaya Firdhiyana, jeebkiisa wuxuu ku shubanaya. Waa la kala macaashaya, waa shaqo, waa lacag, waa business. Wax maamuloo la dhisayaa ma jirto, laakiin waa la kala shaqaysanayaayo. Ninkan Turkishku billions billions dollar buu Sacuudigana ka soo qaadaya, Qatarna ka soo qaadaya, isagoo oo leh ciidamaan dhisaya ee keen. Deetana lacagtaana jeebkuu ku shubanaya. Khalaas, lacagtiisa xoogay waa haystaa.
Dekadiyo airportkana buu isticmaalay shalay. Waan idin daaray ninkii lahaa dekadana waa well secure, safaaradda well secure baa weeyaan. Maxay ahaytoy, meesha kalluumaysigana annagaa iminka xukunna, annagaa badda u sarreyna, annagaa majority faa'iidada qaadana, wax yar baan Soomaali siinaa, meeshana waxa weeyaan waa dhaxalkii awowgeen. Waxaasay shubayeenna waad arkayseen shalay markaan ninkaa idiin daarayay. Hadda eegata. Okay, ka soo soco waxaasoo dhan. Haddaba maxaan idiin sharaxayaa Cabdiraxmaan muxuu dagaalka u qaadi waayey. Waa rayigaan anigu, waa maskaxdaydan ka shaqaysiiyey, maaha ma ogi Cabdiraxmaan waxba ima sheegin, cidna ma waraysan, laakiin waa rayigaygaan ka shaqaysiyey, waana sababtaan u lahaa Cabdiraxmaan dagaala qaadin. Hore maalin hore waxaan idiin sheegay in aynu stranded ku jirnayoo la doonayay xaggana Egypt in Saylac la keeno, ciidamo Xamar laga keeno, Haramcad iyo waxa ku sheegaan oo inta la keeno Ciise laga dhigo, halkan la soo geliyo, Awdal la soo geliyo, halkan in laga soo weeraro, xaggana Dhulbahantii hub iyo ciidan iyo wax laga sameeyo, xaggan baddii casaydna ciidamo military oo Turkishku fadhiistaan. Sababtuu Cabdiraxmaan u tegay oo ictiraaf ka soo qaatay Yuhuuddana saas ahayd baan kuri, waa la kalifay. Waan idiin sheegay taasoo ma xasuusataan? Okay, haddaba iminka maxaa la soo cusboonaysiy? Waa tii Sacuudiga looga yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud, waa tii Turkishka looga yeedhay, waa tii Ismaaciil Cumar Geliye filmadan aan idin jiray waxay ku heshiiyeen in dagaal qaadno. Okay, waxaa la yidhi meesha tan maamulka seen u fashilno oo meesha dan Soomaaliya oo dhan qas u gelino oo dagaal uga dhigno oo hadhowna loo yidhahdo Soomaaliya heshiin weydo ha loo taliyo, oo aynu u burburino Puntland iyo Somaliland inaan burburino. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud oo Laascaanoo tag kumna marsiyo caleemasaar baan u tegaya, ninkana caleemasaaraya. Somaliland waxay odhanaysaa dhulkan waa dhul xadkii Somaliland, ma iman karaysid. Weerar bay soo qaadaysaa. Waxay doonayaan weerarka marka la qaado, waana sababtaan anigu lahaa dagaal iyana qaado. Marka weerarka la qaado oo dee nimanka weyn ka badan nahay Dhulbaantee, deetana meeshii la xasuuq ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, deetana tollahaya Daarooday niman baa maamulkoodii loo diidaya oo Dhulbaantena sii fogaadaan, cuqdad sii qaadaan, colaad sii qaadaan, dhimashadu sii badato, genocideku sii bato, bilaadu sii badato, deetana Daarooday meesha ka kaca. Waxaa la iskugu tegay nimankii Dhulbahante. Isaaq waxay doonayaan khasab inay wax ku jujuubaan, iyagu ma ogola inay Soomaaliya soo galaan, laakiin waxay doonayaan dadkii kale inay isku khasbaan Somaliland. Caynka sida filmo noocaasa iyo magaranaysa muraar dilaac social mediaha iyo balaayada iyo wax kiciyaan. Deetana markaan inaga iyo Daarood madaxa isla galno, deetana ciidan dhabarka laga soo geliyo xaggan inta laga qaado Hawiye iyo waxaan gurumgaramkan oo dhan oo inta Jabuuti la geeyo xaggan laga soo geliyo, deetana Awdal dagaal kalena lagaga furo. Dabeetana xaggii Awdalna dagaal baa inaga socda, xaggana dagaal baa inaga socda, labada dhinac dhinacbeen ka dagaalami lahayn. War ma fahmaysaan sababtaan anigu u lahaa Cabdiraxmaan oo dagaalka ha qaadin? Waa taa. Waxaan u malanaya Cabdiraxmaan tuu arkaya waa taa. Anuma huwa Cabdiraxmaan rayigiisa, laakiin waa anigu sababtaan arkayay, waa waxaan arkayay. Laakiin maanta tiina wayn ka baaqano, waa kaa maanta dhoofeen iska noqday. Mushxaradii sacabkii calaacal bay ku dambeysay Somaliland. Wax walba qaata, madaxweynaha qaata, madaxtooyada qaata, madaxweyne ku-xigeenka qaata, baarlamaanka qaata, na xukumoo noo taliya ee naga daya Israa'iil hanaga teginina ayay ku dambeysay calaacalkii iyo calamasaarkii meesha loo yimina. War may fahmaysa halkaa idinkala hadlayo? Marka anigu sababta aan arkayo Cabdiraxmaan aan u lahaa dagaal ha qaadin, aan u malaynaya Cabdiraxmaanna dagaalka u qaadi waayey, taasaa balaankaasaa inoo yaalla. Waynuna jabi lahayn. Waa sababta laa wan fashilmaynaa, wallahi wanu jabi lahayn oo bilaahi wan jabi lahayn oo tallaahi wan jabi lahayn, waana magac Ilaah ku dhaartee. Ta inoo taallay, khadka inoo yaallay taasoo ahaa. Meeshana hub iyo ciidan waxbaa la keenay. Caalaanka waxaan aaminsanahay nimanka Dhulbaante dagaal baa la doonayaa la geliyo, oo waxaan maqlayaa Gooja Caddaa saldhig weyn looga samaynaya, hub iyo waxaa la samaynaya. Inagu difaacayna aan ku jirno. Mar walba guusha waxaa sarraysa. Dagaalkuna tactic buu baahan yahay, in lagu soo ataagu baahan yahay. Marka lagu soo ataago, self defense baa too meesha caalamka ku taageeraysa. Iminka miyaad aragteen Maraykankii, Yurub, Ingiriiskii, Kenya, Ethiopia, waddamadii wax taageeray maamulkani wax la sheegay maad aragteen ama ku hambalyeynaya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa loo arkaa warlord nin ah, dagaal ooga nin ah baa loo arkaa. Ma wax taageertay maad aragteen? Maanta yaa markaa guul jooga, yaa faa'iido jooga? Dagaal maynu gelin, cidaynagama dhiman, kharash nagama bixin, dhibaata rasaas nagama dhammaan, xaggana nalagama soo wareegin, xaggiina difaac baan ka jirna, xaggana difaac baan ka jirna. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle ayaa wadnaha farta ku haya, dhag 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 dhag. Wuxuu ka fakeraya inuu ciidan halkaa inoo keeno. Maanta isagaa la weeraro, 12 askari laga dilay. Hambalya baan leeyahay nimanka Fruud, waxaa la yidhaha Maxamed Maxamuud miyaa mise Maxamed, ninka haysta jabhadda. Hambalya baan leeyahay. Maanta yaa guul jooga haddaba reer Somaliland? Dadkan wax magaratada ee difadaysan ee cuqdadaysan ay kaga dhigtay Daarood iyo caynka sidan, ha dhegaysanina. Dagaal waxba ka garanmaan, waa fulay. Maanta kalena waxa la kala ogaadaa ninka ragga ee dagaalka yaqaana iyo ninka ragga ah ee fulayga ah ee cidla baalaxuftada baalaxuftada. Soomalidan arag, ma Hitler buu ahaa mise berigii horta Xasan waxay ahayd Saddam Xuseen iyo Libiya Qadaafi, iyagoo gobolladii laga soo qabsaday ayay khudbadan jireen: "Haa, annagaa xukunna, annagaa halkan marayna, annagaa waxaan samaynayna."
Xasan Sheekh Maxamuud maanta tiyoo kale uu taagan yahay, isagoo Xamar xukumin, Kismaayo tegi karin, Puntland tegi karin, meel kale tegi karin, ayuu wuxuu waa igu sawiruun nimankan fulayda in dagaal waxbaa ka aqoona, dowladnimo waxba ka aqoona, siyaasad wax ka aqoona, waa kuwa cabaadaya. Hargeysa waxaan ka wada cabaadaya oo waxaan siyaasad iyo dowladnimo waxba ka aqoonin, oo dad siyaasadda ka arradan. War dadkaa ha dhegaysanina, war dadkaas yaanan idin niyad jabinin. Guul baynu joognaa. Idinku mushxarada calankaana babiya, heestaana daarta ninkay dhibayse dharirariraran cidbada ka cilada ka dhurmaa dhararararan, heestaan daarta. War waa idin salaamay, hadalkooda badi, laakiin innagaa maanta guul joogna. Meeshii caleemasaarkiina fashil buu ku dhammaaday. Daawadana marka doorashada madaxtooyada loo dareero, xildhibaanada Dhulbahantoo dhan Garowaa laga soo dooranaya, maamulkanina waa ka. I hope inaan si fiican wax idinku sharaxay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kilibkaana isgaarsiiya dadka ambada ee aan bahasha la soconow. Markaad ku wareertaan kuwan tuulooyinka ka yimid TikTok iyo Facebook ka qayliya waalan aanan bahasha la socon, ha dhegaysanina. Halkan kaalay, aanaa idin sharaxaya bahasha halkan maraysa iyo guushaynu gaadhnay. Guul baynu joognaa, guul.